Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Doora Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona kulankii golaha shacabka oo maanta kooram la-aan awgeed u baaqday, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo howlgallo ka wada Jubbada Hoose, wasiirka beeraha iyo waraabka oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, 30 qof oo lagu dilay koonfurta magaalada Gaza. Qodobadaas iyo waaweyn warka Doora Cusub TV kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan oo idin ambaqaado aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo kulankii golaha shacabka ee la filayay maanta inuu ka furmo xaruntooda ayaa baaqday, waxaana lagu sheegay sababta u baaqday kulankaasi in ay tahay kooramkii ama nambarkii loogu talagalay ama tiradii la rabay xildhibaanada in ay soo xaadiraan kulanka oo aan imaanin. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa ka hadlay arrintaasi, wuxuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono xildhibaanada ku sugan gudaha Muqdisho ee aan soo xaadirin kalfadhigii maanta baarlamaanka.
Maanta waxaan islahayn inuu shirka noo furmaayo oo aan ballaabayno, maadaama fasaxagii labada bilood ahaa hal bil oo cibaadaadkii iyo maaragtay sababeen aan xadkii kusoo toosay, aan 3 bilood fasax soo dhammaysanay. Maanta waxaan aada u falaynay si xamaasad leh in loo imaanayo oo shirka noo furmahayo, shuruucdii kalfadhigii afaraad dhaqaagi waayey aan xoogga saarayno, maanta shaqada aan ballaabayno. Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan wakhti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid oo si soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaanin iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah. Runtii xildhibaanada waxay aad iyo aad maaragtay marka annaga shaqo wadno noogu dhiirigeliyaan, nagu baraarujiyaan inaan u hoggaansanno dastuurka iyo xeer hoosaadka, shuruucda dalka inaan u hoggaansanno. Waa ku mahadsan yihiin, xaq aynu leeyihiin inay saas nagu guubabiyaan. Annaguna waxaan leenahay xildhibaanada ha ilaaliyeen, ha dhowreen sharciga noo yaalo, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka dalka. Imaatanka soo xaadiridda waa maaragtay arrinta ugu muhiimsan oo xeer hoosaadkeena iyo dastuurka na farayo oo waajib dastuuri nagu ah. Xildhibaanayaal, waa idinku celinayaa, waa idinku celinayaa. Maanta waa dhacday arrintan, mar labaad aan iska ilaalino koorama la waayey dambe, annaga oo maaragtay magaaladana joogno oo nabad qabno oo dalka deegaankii ammaan yahay, dalkii ammaan yahay oo jididka ay furan yihiin, in la imaan waayo la iska seexdo, aad iyo aad ay arrintaas u foolxun tahay. Xildhibaanadii midow waa idin raaligelinayaa in nimankii walaaleen ahaa maanta nagu tacdiyeen oo ay soo fadhiisan waayeen. Xildhibaanadii mid waan raaligelinaya, waan u mahadcelinayaa. Xildhibaanada maqanna waxaan leeyahay soo haadala, soo haadala. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo wixii xeer hoosaadkeena sharcigeena farayaan ku dhaqmi doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa inoo xiran yahay, dadkaasa sababay. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya, mahadsanyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ayaa howlgallo ka wada Jubbada Hoose. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan In ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland ay halkaasi ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. War qoraal ah lagu baahiyey baraha bulshada ee warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in deegaanada Harboole iyo Weelmiro oo u dhow deegaanka Afmadow iyo weliba Xagar ee gobolka Jubbada Hoose ay ka socdaan howlgallo lagu wajahayo kooxda Al-Shabaab laguna saarayo deegaanadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan Jubbada Hoose. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qorshe u yahay in ciidanka dowladda Soomaaliya in toddobaadkan ay qabsadaan deegaanka Xagar iyo weliba Jamaame ee hoostaga Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ujeedka howlgalkan saaka u yahay inay gacanta ku dhigaan deegaano muhiim ah oo hadda ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Inta badan gobollada dalka ayaa xilligan ka socda howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sheegay in dalka uu ka bilaabi doono wejiga labaad dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka Galmudug ayaa xilligan ka socda abaabulkii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee dowladaha taageeraha Soomaaliya, waxaana inta badan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay xilligan diyaar u tahay howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhan ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo. Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Beeraha ee maamulkaasi ayaa halkaas kusoo dhaweeyey kana hadlay soo dhaweyntii loo sameeyey wasiirka iyo wafdigiisa.
Marka hore may aan mahadnagaane waan hadhawaayane wasiirka wasaaradda iyo waraabka beeraha dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maareeye, oo safar shaqa ka deeri Koonfur Galbeed oo us muddo kooban roogi doona walaagii oo kulley socdaalka safarka ee usii nin ku warrami doona usiin dhaafe. Tan labaad may mahadnaga faday wasiire saaxiibada eh oo wada shaqeydana oo dhahayd oo hana dhawaayay oo waqti hore halise eta unhabani waqti kulley waraa liindeera tahaa beerna dhawaayay iyada kama hadsanyin wasiire oo Galmudug iyo Hirshabeelle. Kolley wasiirka Hirshabeelle wadin koriti bay dhow kooya agmalaya inteeta iyo wasiir Galmudug bay dhow ka shaqeyn jiray kase yoona ka dhawaayaan lamadun beer insha Allah bay dhow sii rogi doon. Maya ka dhawaayay wasiirka wasaaradda beero dowladda federaalka, Wasiir Maareeye, si oo safarkan ku warbi.
Ugu dambeyntiina 30 qof ayaa lagu dilay koonfurta magaalada Gaza. Magaalada Gaza oo ay colaadaha ragaadiyeen koonfurteeda ayaa lagu dilay 24kii saac ee lasoo dhaafay 30 qofood oo 21 ka mid ah ay ahaayeen caruur markaasi ka yar da'da 18-ka. Laba haween ah oo da' ah ayaa sidoo kale lasoo wariyey, halka wararka qaar ay sheegayaan in ururka Xamaas askartooda qaar ka tirsan ay ka mid ahaayeen dadkii halkaasi lagu duqeeyey. Afar iskuul ayaa duqeynta laga geystay iyo xaafadaha halkaasi ku yaalay. Barakac cusub ayaa ka bilowday xaafadaas. Saaxiibyaal, warkii Door Cusub TV waa eegeyntaas. Tan iyo kan xigeen dib ka kulmi doono, nabadgelyo.